Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cashirka wuxuu ka bilaabanay suurat lxaj. Yaa ayuha nnaas, dadka say u kala yaqaanaanba. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbaka. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kulu daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Suurat lxaj, suuradda suuratulxaj layaah madaniye wey, suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 78 aayadood bay suuradda iyadaa ka koobantaa. Wixii suuradaha xajka ama suuradaha Madiine kusoo degay ay ka hadli jiray umayna ka hadli doontaa. Suuradaha Madiine waxay ka hadli jireen axkaam, waxyaalaha dadka bini aadamka lagu waajibiyey iyo waxa laga reebay, sida salaada, zakada, xajka, waxyaalaha waajibka ruuxa bini aadamka, soonka. Suuraddu waxaasay ka hadli doontaa. Abda-u, waan bilaabay, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah ee mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku camimayay, magaciisaan bilaabahayaa. Yaa ayuhaa, hoy kuwanow, annaasu dadahow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, rabbigiin. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama lulashadeedu, shay-un shay weeye, cadiimun oo weyn. Yowma, maalin bay lulan doontaa, tarawnaha aada arki doontaan, tadhalu inay halmaamayso, kullu murdicatin mid wax nuujinaysa kulligeed, camaa ardacad waxay nuujinaysay, wa tadacu way dejinaysaa, kullu daati xamlin mid uuru saaxiiba kulligeedna, xamlahaa uurkeedii iyadoon ogeyn. Wa tara naasa dadkii waxaad arkaysaa, annaasa dadkii, sukaara kuwa sakhraan oo waalan inay yihiin. Wamaa hum mana ahaanin bisukraan kuwa sakhraana ma aha dadka oo macnaa waxnaa, walaakina lagu noqoya cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisaa, shadiidun daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farahayaa dadka muuminiinta ee alla rumeeyey inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa Ilaahay uu uga warramayaa waxa dadku ay qaabili doonaan maalinta qiyaame ee dhibaato ah. Saacadda qiyaamo markay timaado, maalintaa iyadaa arrimaheedu waa arrimo waaweyn. Wax alla wixii adduunyada jiray oo dhan baa isbedeli. Cirku wuu dhisnaa, wuu isbedeli. Qoraxdii baa isbedeli, cidda yaxdii baa isbedeli, xidigihii baa daadan, qoraxdii baa madoobaan, samadii baa dhalaali sidii iyada macnaha waxaa weeye maar la dhalaaliyey ah, buurihii iyo wixii oo dhan baa la burburini. Maalintaa iyadaa intaan la gaadhin ee dhibaatadaasu ayna dhicin, Ilaahay ka cabsadaa layi subxaana wa tacaala. Saacadda qiyaamalo, waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Maalintaa iyadaa wixii dhacay, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Maalintaa wax walbaa isbedeli. Wax alla wixii dhulka ku jiray oo dhan, ama macdan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo ama meyd ha noqdee, yaa bannaanka lasoo bixin hayaa. Arladii waa la, samadii waa la burburi, macnaa buurihii waa la burburin. Arladan hadda degan ee xasilan ee ku kor soconno sidan ma ahaanayso. Arladii oo dhan baa dhaqdhaqaaqi. Maalintaa iyadaa waxaa weeye waxaa la leeyahay waa maalintee? Waa maalinta adduunyada ugu dambaysa, aakharana ugu horeysa. Adduunyada maalintaasaa ugu dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhaha markuu afuufay, markuu abuuray samada iyo arlada, waxaa la afuufay wixii saddexaad ee la afuufay Ilaahay abuuray wuxuu ahaa baalkan suurka la yidhaha ama buunka ee la afuufi doono qiyaamada yaa la afuufay. Samada iyo arlada wixii ku xigee la abuuray waxaasuu ahaa. Maalintaa iyadaa loo dhiibay malagga la yaa Israafiil. Afkiisuu ku hayaa, wuxuu mar walba wuxuu fiirinhayaa carshiga Ilaahay xaggiisuu fiirinhayaa, isagoo sugahaya goormaa la amri doonaa inuu afuufo. Annagana waxaan moodnaa inaan macnaha meeshan iska joogayno. Waxaad ogaataa buunkii afkuu ku hayaa, wuxuuna sugahayaa amar Ilaahay ah keliya, bahalkan afuuf goormaa la dhihi doonaa. Marka afuufku saddex qaybood weeye. Mar argagax baa dadka lagu ridaa, bini aadamka iyagoo iska caadi oo xoolahooda dhaqanahayo, ceelasha ka cabahayo, gabdhaha guursanaya yaa la afuufi. Dadka oo dhanna way maqlahayaan, waa la argagixi. Kii darka dhoobahaye geela inuu ku waraabsado rabay, darkiibuu ka istaagi. Kii gabadh rabay inuu nikaaxsado, nikaaxiibuu ka istaagi. War waxbaa isbedelay, maxaa dhacay buu dhihi nin walba.
Argagax baa dadka ku dhici. Midkaa waa midka hore. Midka labaad markii la afuufana, wax alla wixii naflaa la dhihi naftaa laga qaado, naftaa laga wada qaadi kulligood. Ka saddexaad markii la afuufana, wax alla wixii naf laga qaaday ee qabri ku jiray baa la dhihi soo baxo, banaanka usoo baxa. Ilahay hortiisaa la tegahayaa, banaanka carasaa la isu wadaa, nin walba camalkiisa. Marka buunkaa la afuufo waa maalinta ay isbedelku dhacay. Marka bahalkaa la afuufo maxaa isbedeli? Waxaa isbedeli waxyaalaha aan dhici jirin baa dhici. Islaanta xanuunka ahee aad og tahay cunuga ay dhashay say u jeceshahay ee naaska nuujinaysa, cunugii ay naaska nuujinaysay meelay kusoo ilowday, meelay kusoo dhaaftay ma ogaanayso. Waxaa ka sii daran oo taa kaba sii daran islaanta xaamilada ee uurka aad foolanaysa, ama iyadoo waqtigii fooshaba la gaadhin ee la dhali jiray bay cunugii ka soo dhici, ama ma ahe fooshiiba ma dareemayso, cunugii meelay ku umushay ma og, caloosheedoo baran may arki. Islaantu markay umulayso ay foolanayso, calaa washaki lmowt baa leeyahay, qarka waxay u saaran tahay naftu inay ka baxdo. Waa xanuunka ugu badan ee ruuxa bini aadamka isagoo nool adduunyada uu ku baro. Yay bartaa ruuxu markay foolanayaan, madax baa laga soo bixinaya, madaxa iyo labada garbood ee cunugu markuu ka soo baxaya islaanta naftu inay ka baxday halis u tahay. Haddana ma dareemayso maalintaa iyadaa cunugaa meeluu ka soo baxay iyo meeluu kusoo baxay toona ma ogaanayso. Cunuga yaree dhashay inuu madaxu caddaado isagoo madaxu dhashay isagoo yar wax la arkay maaha. Yowma yajcalu lwildaana shiiban wey. Cunugii yaraa ee cad caloosha ka soo baxay madaxaaba boosh cada, dhibaatada meesha taagan daraaddeed buu madaxu la caddaanaya. Dadka bini aadamka oo dhan siday u dhaqanayaan markaad fiiriso waxaad malaynaysaa inay sakrad cabbeen oo ay wada buleef yihiin kulligood, balaayo ay cabbeen. Laakiin dadku sakraan ma ahe, meesha waxaa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan oo dhan baa argagixi ilaa ninkuu Ilaahay doona mooyeen. Qolada Ilaahay uu dooneen argagaxaynine fiirinee daawan een argagaxa ku jirin waxaa ka mid ah dadka shuhadada ku dhinteene dagaal iyagoo ku jira oo acdaa'ul islaam gaalada la dagaalamayaan lagu dilay. Maalintaa iyadaa argagaxa bini aadamka ku dhacaya iyaga kuma dhacahayo wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiid kale waxaa la leeyahay marka dadku ay sida noqonahayaane islaamta cunugeedii iloobayse tii uurka lahayd meelay cunugii ku dhashay ayna ogaanaynin waa goorma? Qaar waxay leeyihiin waa marka macnaha marka iyada ay dhacaysa waa markii Nebi Aadan loo yeedhay. Ilahay baa Nebi Aadan u yeedhi, waxaa la dhahayaa inta naarta gelaysa kac soo bixi. Markaasuu dhihi Ilaahay intee soo bixiya? Kunkii ruuxba 999 kac soo bixi baa la dhihi, intaasaa naarta aadi. Markaasaa dadku argagaxayaan. Markay argagax dadku ku dhici oo islaamta cunugeedii ay iloobi oo tii uurka lahayd meelay ku dhashay aynay ogaanaynin, fa ansha'a almuslimuuna yabkuuna. Markii nabigu xadiidkaa uu u sheegay saxaabadu aad bay u ooyeen, way ooyeen. Annaga haddii naloo sheegay xataa ma ooyeyno saxaabada nabiga, laakiin markuu nabigu xadiidkaa xusuusiyey saxaabada nabiga oo dhan way ooyeen, laakiin annaga ma ooyeyna, waa iska aamu calaa dad kama gelayno. Nabigu wuxuu yidhi ha ooynina ee dhexdhexaada. Wuxuu yidhi soo ma ogidin ummad kasta markii nabi loo soo bixinhayo intaan nabiga lasoo bixinin ummad badan oo jaahili ahayd inay jirto, haa, kuwii cadaabka lagu guri. Nabiga Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed macnaa meeqa sanaa udhexaysay? 600 sano ayaa udhexaysay qiyaaska Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed bixintiisa, 600 sano inta udhexaysay wixii ku noolaa jaahili bay ahaayeen, diin mayna haysanin. Dadka iyagaa lagu xaray buyo meesha. Juuj iyo Wamaajuuj soo ma ogidin kuwa la dhaho in la abuuray? Haa, kuwaasa iyagana lagu xaray buyo meesha. Nabiga wuxuu yidhi markaasay saxaabada nafta kusoo noqotay oo markaasu wuxuu yidhi weliba nabigu uu bishaareeyo, wuxuu yidhi aniga ummadaydu waxaan rajaynayaa dadka jannada gelahaya markii afar meelood loo dhigo meel inay noqoto. Saxaabadu way takbiirsadeen, annagana inaan takbiirsanaa laga rabaa. Nabiga wuxuu yidhi ma ahee, markay takbiirsadeen buu yidhi maya, dadka jannada gelahaya saddex meelood markii loo qaybiyo meel ummaddaydaan rajaynaya inay noqoto. Saxaabadu way takbiirsadeen. Markaasu wuxuu yidhi maya, waxaan rajaynayaa dadka jannada gelahaya markii loo dhigo laba meelood meel ka mida inay ummadayda noqoto yaa nabigu rajaynayaa. Xadiidka nabigu uu sii wada wuxuu leeyahay bal waxaaba rajaynaya dadka jannada geenahaya markii saddex meelood loo dhigo laba ka mida inay ummadayda noqotaan rajaynayaa buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa rajada ugu fiican ee ummaddan uu nabigu tusay, macnaha ummaddiisa uu u balleeyay. Markaasay saxaabadu takbiirsadeen, Allahu akbar bay dheheen, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Waxaa jira nabiga Caaisha, bal dhegayso, Caaisha radia allahu canha, gabadhii uu nabiga xaaskiisa eeday, annagana hooyada noo ahay. Wuxuu yidhi nabigu waxaa lasoo xaadir doonaa dadka qiyaamada iyagoo qaaqaawan oo buryo qaba oo kabala'aana.
Markaasay Caaisha waxay tihi, Rasuulka Ilaahayow, rag iyo naagaha ban isku sii dhexdayni, soo isma fiirinhayaan? Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi, Caaishoy, maalintaa inuu nin gabadh fiiriyo, gabadhna ay nin fiiriso, meeshaa waxa yaalla waa ka wen yahay buyi. Meesha iyada waxa yaalla wax la isma fiirin kara buyi. Waxaa nin ka murgiyo, waxaa nin dan u hayaba mala buyi. Macnaha waxaa weeye maalinta qiyaama, waxaa weeye maalinta uu ruuxa bini aadanka, waxaad ogaataa ruuxa bini aadanka ruuxa uu jecel yahay. Annaga ma adduunyada yaad ugu jeceshahay? Waxaad ugu jeceshahay labadii waalid ee ku dhalay iyo adiga waxaad dhashay iyo wixii kula dhashay. Dadka bini aadanka intaasaad ugu jeceshahay. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi. Saddex nabiga waxaa ka sugan xadiid Caaisha ay warinayso, ruuxa saaxiibka, ruuxa uu jecel yahay maalintaa iyadaa ma soo tago ilaa saddex shay uu ogaaday inuu ka badbaaday. Saddexda shay markaad ogaato, camalkaaga sanu camalkaaga xun inuu ka batay waa kow. Camalkaaga san inuu camalkaaga xumaa ka batay, kitaabka acmaashaada ku qoratayna in midigta lagaa siiyey, luqunta dheer ee naarta jahanamo ka soo bixi doonta ee dadka isku duubaysa ehlu naarka ee naarta ku dhex tuuri doonta inaad ka badbaaday. Saddexdaa shay markaad ogaatay inaad ka badbaaday, yaad qaraabadaadii soo tegi, carruurtayda xaggay jiraan iyo labadii waalid ay dhalay xaggay jiraan iyo walaalahay xaggay jiraan iyo. Laakiin saddexdaa shay ruuxu ilaa uu ogaaday inuu ka badbaaday, ruuxa aad ugu necebtahay inuu kaa soo horbaxo ruuxaad qaraabada tii wey. Maxaa yeelay xaq uu kugu lahaa adduunyada uu kugu lahaa, hadday waalidkaa yihiin, hadday ilmahaagi yihiin, hadday walaalaha yihiin, xaq adduunyada ay kugu lahaayeen inaadan u oofinin oy kuu qabsadaan yaad ka yaabay. Sidaa daraaddeed inay kugu soo baxaan baa marabti. Laakiin markaad ogaato saddexdaa inaad ka badbaadday, camalkaaga wanaagsan camalkaaga xun inuu ka batay, kitaabkaaga in midigta lagaa siiya, camalkaaga ku qoraa, naarta jahanamo luqunta dheer ee kasoo bixi doonta ee dadka isku mari doonta inaad ka badbaaday, saddexdaa markaad ogaataa waxaad dhahaysaa, tollahi war dadkayga xaggay jiraan? Walaalahay away? Carruurtayda away? Islaantayda away? Macnaha labadii waalid ay dhashay away? Markaasaad tegaysaa. Laakiin intaad taa ka gaadhaysa markaas, hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazilziluu zilzaalan shadiidan. Maalintaa iyadaa imtixaan badan baa jira. Yaa ayuha nnaasu dadaw, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin, ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama lululashadeedu, shay-un shay weeye, cadiimun oo weyn. Yowma maalin tarawnaha aad arkayso, tarawnaha aad arkaysaan, tadhalu waxay halmaamaysaa kullu murdicatin mid wax nuujisa kulligeed camaa ardacad waxay nuujinaysay, watadacu way dejin kullu daati xamlin mid uuru saaxiiba kulligeedna xamlaha uurkeedii, watara naasa dadkii waxaad u arkaysaa sukaara kuwa waalan inay yihiin oo sakhraana, wamaa hum mana ahaanin bisukra kuwa waalan, walaakina cadaab Allahi ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabta ilaahay iyo dhibaatada meeshaa ka jirta yaa shadiidun daran wey. Meeshaa waxaa ka jiraa daran. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yujaadilu doodahaya Allaha ilaahay filaahi, macnaa fillaahi ilaahay, bikayri cilmin ogaan qeyrkii, oo wayatabicu raacaya kula shaydaanin shaydaan kulligii mariidin madax adag. Kutiba waxaa la waajib yeelay calayhi korkiisa annahu sha'naya man tawallaahu ninka raaca shaydaan ee saaxiibka ka dhigta, fa annahu isaga yudiluhu wuu baadiyeeyey, wayahdiihi wuxuu ku hanuunini ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira leeyahay cadaabkeeduu geynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo caynhaya kuwa diidan inay jiraan bacti, in la isu soo bixin doono, qiyaama inay jirto, in dadka dhintay lasoo noolayn doono. Kuwa waxaa jira doodahaya iyagoon waxay cilmi ulahayn. Kuwa iyagaa shaydaan, halka shaydaanka la yidhaaho waxaa weeye isagana wuu baadiyoobay, in badan oo makhluuqaadka ilaahay ka midana inuu baadiyayo ku talagalay. Wayatabicu kulla shaydaanin mariid, shaydaan kastoo madax adag bay raacahayaan. Shaydaan ninkii ka saaxiib dhigta wuu baadiyay, naar buuna geyn. Meel kale ku jeed waxaa weeye isaga wuu baadiyey. Waxaa la yidhaahaa aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaha nin la yidhaha Nadar binu Xaaris. Nadar binu Xaaris, qolo kale waxay dhaheen nin la yidhaha Abu Kacb ilmaki bay kusoo degtay. Wuxuu ahaa khabiithun min khubataa'i Quraysh baa la yidhaha, nin xun oo kuwii Qurayshta ka mid oo nin aada u xun u ahaa. Nabigu u yimid, qaala akhbaranaa can rabbikum. Saxaabada qaar ka midu maalin u yimid iyo nabiga, markaasuu yidhi, nabi, ilaahan aad leedihin ilaah baan qabnaa annaga, bal loo sheega, ma dahab baa laga hagaajiyey ilaahiina? Ma fillaa laga hagaajiyey ilaahiina? Ma maar baa laga hagaajiyey oo nuxaas baa laga hagaajiyey? Samadaa marka way unkaday, unkadka baalka la yidhaha ama jacda yaa unkaday, isagoo dadkii hortaagan oo hadalkii xumaa nabiga loo hortaagan yay samadii unkatay. Markay unkatayna bahal jacaa ku dhacdee, isagoo meeshii taagan nabigu yaa kurkiisiina xaggoo kale la dhigay, jidhkiisa intii kalena xagga la dhigay. Markiibaba adduunyada lagu ciqaabay. Ciqaabtaa hadda lagu ciqaabay adduunyada miyaa lagu dhaafi? Maya, tii cadaabkii aakharana waa usii lamaya. Maxaa yeelay Ilaahayga abuurtay Ee u nimceeyey, ee adduunyada keenay, ee nafta geliyey, yaa wuxuu leeyahay Ilaahay ma dahab baa laga hagaajiyey? Ilahay musaa u xaqiray. Bal xadiidka xadiid kale wuxuu leeyahay ninka ay kusoo degtay aayadda ahna waxay ahayd nin Yuhuudi abuu ahaa. Nabigu wuu yimid, wuxuu yidhi: "Akhbirnii can rabbika, Maxamedo, waxaad ii sheegtaa bal rabbigaagu wuxuu yahay. Min ayi shayin huwa? Am min yaaquud? Jawhar baa laga hagaajiyey ilaahaaga mise waxaa laga jawhartu waa wax ka qaalisan dahabka. Maasha dheemanta la yidhaha way ka qaalisan tahay dahabka. Ilaahaaga ma dheeman baa laga hagaajiyey, ma jawhar baa laga hagaajiyey, maxaa laga hagaajiyey?" Markaasaa nabigu fajaa'athu saaciqatun faakhadathu, jac baa ku dhacday, jacdii iyadahayd baa kurka ka jartay oo meeshii iyadahayd buu ku dhintay. Marka aayaddu ninkay ka sheekaynaysay kusoo degtay waa ninkaa isagaa. Laakiin nin kastoo tilmaantaa yeesha oo Ilaahay doodgeliya, Ilaahay inuu jiraba inkira, in qiyaama jirta inkira, bacdi inuu jiro, sidaasoo kale in loogu ciqaaba adduunyada, aakhirana cadaab la geeyo u dhow yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida yujaadilu doodahaya filaahi Ilaahay bikayri cilmin, ogaan qayrkii, wayatabicu raacahaya kula shaydaanin, shaydaan kulligii, mariidin madax adag. Kutiba waxaa la waajib yeelay calayhi korkiisa annahu man tawallaahu, ninka ka wali yeeshe saaxiib ka dhigta shaydaan, fa annahu shaydaan yudiluhu uu baadiyayn, wayahdiihi wuxuu ku hanuunini ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira layahay cadaabkeedu ku hanuunini. Yaa ayuha nnaasu dadab, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki min albacthi, qiyaama inay jirto, fa innaa anagu khalaqnaa, bal dib isugu noqday idinka maxaa laydinka abuuray horta? Fa innaa anagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuuray, min turaabin caro, uma min nudfatin, candhuuf baan idinka abuuray, uma min calaqatin, xinjir baan idinka dhignay, uma min mudqatin, cad hili baan idinka dhignay, mukhallaqatin, tun la hagaajiyey oo ruux laga dhigay, iyo wakayra mukhallaqatin, tun la hagaajiyey keyrkeedoo iyadoo cad hiliba soo dhacaysa, dhiciska waxaa la yidhaha wey. Linubayina, inaan caddayna, lakum idinka, wa nuqiru, inaan sugno, fil arxaami, raximka, man nashaau, ninkaan doono, maa nashaau, wixii aan doonno, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, musamanna magacaabay. Uma nukhrijukum, waan idin soo bixinaa, tiflan, idinkoo cunug yara oon tabar lahayn. Uma litabluquu, inaad gaadhaan, ashuddakum, idinka xooggiina. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida yutawafaa la oobsan. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida yuraddu loo celini ilaa ardali lcumuri, cumriga midka ugu hooseeya ugu liita. Macnaa ilaa waxba kala garanay, markuu wax kala garan jiray waxaa la gaadhsiinay heer uusan waxba kala garanaynin. Likay laa yaclama, inuusan waxba ogaanin, min bacdi cilmin, markuu wax ogaa ka bacdi, shay-an shay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii, haamidatan, mid abaaroo dhimatay inay tahay. Fa idaa anzalnaa, markaan soo dejinno, calayhaa, korkeeda, almaaa, biyo, ihtazad, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way kor noqon, wa ambatad, way soo dhalin, min kulli zawjin, nooc kasta kulligii, bahiijin, quruxsan, dhalaalahaya. Daalika kaas sidaa wax yeelahaya ee carrada idinka abuuray, ee candhuuf idinka abuuray, ee cad hiliba idinka dhigay, ee waxaa idin soo mariyey arradan abaarta ana nooleeyey, bianna Allaha Ilaahay huwa isaga unba alxaqu, Allaha dhabta ah, wa annahu Ilaahay yuxyii wuu nooleeyaa almowtaa, kuwa dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, allihii kara wey. Wa anna saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, tii iman weeye, laa rayba, shaki, fiiha, saacadda ma ahaanin. Wa anna Allaha Ilaahayna yabcatu, kii soo bixin doona weeye, man fi lqubuuri, qabuurta wixii ku jiraa. Meeqa shay baa aayadda lagu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Mar wuxuu ka warramay isagoo tusinaya bini aadamka diidan inuu Ilaahay wax soo bixin karo, bal dib isugu noqdaa lay abuuristiini idinka maxaa laydinka hagaajiyey idinka? Aabbihiin Aadam waxaan ka abuuray caro. Nebi Aadam caraa laga hagaajiyey. Caradaa waxaa laga soo ururiyey dhulkoo dhan, dhulkan kala nooca ah ee kala midabka ah yaa laga soo qaadqaaday. Qabadatan qabadaha min jamiici alardi buu nabigu yidhi. Dhulkoo dhan baa laga soo ururiyey. Arada waxaa jira tu u suubatay in wax lagu abuuro, wax ka soo baxaan, tu aan waxba ka soo bixin, baad iyo biyaba lahayn, tu waxna ka soo bixi kara, wax weynna uusan ka soo baxaynin. Dadka bini aadamkaa nin walba caradiisu meeshii laga soo qaaday markii la abuurahayey unbuu u ekaani. Haddii dhul carra madow ah oo beer laga abuuri karo, oo khudaartu ka bixi karto, oo masigadu ka bixi karto, cinabku ka bixi karo, timirtu ka bixi karto lagaa soo qaaday, ruux irmaan oo bini aadamka oo dhan anfacaa doqoni. Dhul gawaan ah oo caraseel ah oo waxba ka bixin oo ama cusbo qaba ama gawaan haddii lagaa soo qaadayn, weligaaba nin kuran baad ahaani. Biyo galaas biyaha gurigaaga lagama cabayo, bakhaylkii hebel ahaa waayaa lagu dhihi. Wax lagaa faa'iidi oo adduunyada intaa joogta lagaa faa'iidi male. Carrada lagaa soo qaaday abuuristaadii hore noocay ahayd unbaad adigana ahaani adduunyada markaad joogto. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadan carraa laga abuuray, waa kow.
Idinka naftiina xaggee la idinka abuuray? Candhuuf. Labada ruux ee kulmahaya ee waalidka, labada dumarka iyo ragga ee isu tegahaya, candhuuf ka kala timid, dhinac keli kamayna imanin. Meesha waxaa laga diidan yahay cunuga aad leedahay anaa dhalay keligaa, cunugii ii dhig. Haddii wax yar dhexdiina mara gabadha, naa cunuga ii dhig baad dhihi, war maadaa dhalay cunuga? Meesha wax lagu shubay horta iyadaa lahayd kow, cunugana iyadaa 9 bilood caloosha ku waday laba, saddex iyadaa foolatay afar, cunugan inaad wax ka dhashay iyo inaad wax ka dhalin iyada keliyaa sheegi karta waa shan. Haddana waxaad leedahay cunugii ii dhig. Waa gaf aad u weyn. Maxaa yeelay wax ku dhaaran kara cunugan inuu dhalay oo rasmi ayadaa jirta, wax caddayn kara cunugan inaad adiga wax ka dhashayna waad garanaysaan. Nin la Waliid bin Muqiira oo nabiga dhibay oo nin dhib badan ah, Suuratu Nuun ninkay ka sheekaysay, walaa tudic kulla xallaafin mahiinin, waxaa lagu sheegay 10 tilmaamood. 10 tilmaamood, 10-ka tilmaamood 9 tilmaamooda ka mid a inaan qabo waan ogahay, laakiin midda u dambaysa inuusan aabbahay i dhalin wecel ahay, bal duqdi hooyada ahayd baa ku noqon buy. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalik zaniim. Waxaa lagu dhameeyey zaniim, inaad tahay korsaar, ninkan lagugu sheegaya inuusan ku dhalin. Bal arrintaa duqdaa weydiin buu yidhi. Hooyadii buu u yimid, wuxuu yidhi: hooyo, 10 tilmaamood buu Maxamed igu sheegay buu. Qur-aanka uu sheegayo waa laigu soo dejiyeeye, 10 tilmaamood buu sheegay, 9 waaban isku ogay, waxaan xumaan oo dhan oo kaleo laigu sheego o dhan waan ogahay, laakiin halkan 10aad maxaa ka jira? Korsaar baatoo aabbaha aad sheeganaysa kuma dhalin. Waa run bay tiri, Maxamed wuxuu sheegay kuma dhalin, aabbaha maba dhali jirin. Maxaa cunuga maxay tiri? Aabbaha ma dhali jirin, xoolo badanna wuu qabay, xoolihii baan ka yaabay in la boobo la bililiqaysto, sidaa daraaddeed baa nin kale isugu dhiibay si aan meesha iyada cunug uga yimaado, ma ku dhalin wey. Marka Ilaahay haddaan Nabi Maxamed been ma sheegi jiray, saas runta u sheegay. Marka cunuga yaa ka warrami kara sideedaba inuu dhalay, inaad dhashay yaa ka warrami kara? Islaantaa ka warrami karta. Sidaa daraaddeed waa dulmi la dulminahayo dumarka marka la leeyahay naa cunuga ii dhig, iyadaa foolatay. Waxaa la yidhaahaa nin baa nabi Cabdullahi bin Cumar wuxuu arkay nin hooyadii dhabarka ku wada xajka. Wuxuu yidhi: hooyadii waxaan ku soo qaaday meeshii aan ka soo tegay baan dhabarka ka soo qaaday, xajkaan ku keenay, acmaasha xajkoo dhan anoo dhabarka ku wadaan u gutay, xaqii ay igu lahayd ma guday buui. Markaasuu yidhi: maya wallaahi buu yidhi, maalin iyadoo dhabarka kugu wada maradii ay kugu xambaarsanayd ay dabacday oo aad ay mooday inaad ka dhacday, naxdintii ay naxday keliya inaadan weligaa gudi karin. Hooyadii sidaa ay hadaad dhahda bal cunuga ii dhigna ka faalina, soo dembi maaha? Waa arrin aad u xun. Soomaalida baana dhaxal ii dhignaa cunuga ii dhig. Islaamaha markay adiga cunuga iyadaa dhashay, way kula dhashay. Midda kale wax la isku dardaray waa wax meesha ka dhashay. Haddaad moodi keligii nin wax dhalo, kacjumadaa biyo ku shubee, waxa cunuga kuu noqoto waxba maada dhan waxba fiiri. Amshaajin nabtaliihi buu Ilaah yidhi, waa wax aan isku dhex qasnay, annagaa isku qasnay, wax iyada ka yimid iyo wax isaga ka yimid yaan isku qasnay. Markaasuu Ilahay wax ka dhigay. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Biyaha raggu dhabarkay ka yimaadaan, biyaha dumarkuna kalxamahay ka yimaadaan, labadan kalxamood bay ka yimaadaan, kuwa ragguna dhabarkay ka yimaadaan. Labadii biyo baa la isku daray, saasuu cunug ku ahaaday. Ee cunugaad adiga dhashay keligaa ma jiro, sidaa horta ogow. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaan idinka abuuray candhuuf. Candhuuftii iyada ahayd markay 40 beri candhuuf ahayd oo ay ku jirtay raximka haweenka, yaan haddana waxaan ka dhignay buu yidhi xinjir. Waan yaro adkaynay, xinjir baan ka dhignay. 40 beri bay xinjir ahayd. Haddana 40 beri oo kalea waxaan ka dhignay buu yidhi cad hiliba. 120-kaa habeen kabacdi markay ahaatay yaan mukhallaqatan wa gayra qaar waxaa weeye iyagoo 120kiiba gaadhin baa dhicis buu soo dhiciba cunugii hebel islaantii cunugii baa ka dilba soo dhaafay, yaa dhacda mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Qaarna waa la hagaajinoo cunug buu noqoni oo raximka hooyadiibuu ku sugnaanahayaa. Markaasaa waxaa Ilahay wuxuu leeyahy waxaan soo bixinaynaa isagoo cunuga, cunug baan ka dhigaynaa isagoo tabar lahayn oo waxba qabsan karin. Markaasaan waxaan gaadhsiinaynaa xooggiisa. Qaar waxaa ka mida la oofsani iyagoo macnaa waqtigii gaadhin, dhalinyaro ah, ama qaar iyagoo garmadow ah, ama qaar iyagoo odayaal ah. Qaarna waxaa loo celinayaa cimri dheer baa la siino ilaa ay ku noqdaan da'dii ay ka soo bilowdeen. Markaad dhalatay waxbaad garan jirtay? Maya. Markaad ardalul cumur gaadhana oo caqligaagu uu tagoo dhammaado, duqoowdo saa duqowdana, cunugii oo kala tabartana cunugii baad ka noqoni, garashadana cunugii baad ka noqoni, tallaabada cunugii baad ka noqoni. Cunugu ma socon karo, adigana waa in garabka lagu qabtaa. Waxba waxaad sheegta waxba ma kala garanaysid.
Ilaa ardal lcumr baa loo celinhayaa likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaah Allahaasaa idin hagaajiyey, waa daliil tusinaya inuu Ilaahay wax soo noolayn karo. Ilaahay intaasoo marxaladood buu idin mariyay. Daliilka labaad waxaa weeye aayaddu ay sheegayso arladu markay dhimato, abaaru ku dhacday, wax aad dhahdo war arlada talow goormaa ugu dambeeyey roob ku da'a, yaa Ilaahay subxana wa tacaala uu roob keeni. Arladii way dhaqdhaqaaqi, sidii bay iska bedeli, kor bay noqoni, bidha waxbaa ka soo bixi, baad iyo biyaa, daaq baa ka soo bixi, beer baa ka soo bixi, wax bini aadamku ku noolaadaan iyo wax xayawaanku ku noolaadaan labadaba waa laga soo bixini. Arladii way quruxsanaani, indhahii bay qabani. Ilaaha sidaa wax u hagaajiye yaa kuwa dhintay ee aan dhintayna soo noolayn doona. Ilaahayna shay walbu awoodaa. Saacadda qiyaamana waxaan shaki ku jirin inay dhici doonto. Macnaha waxaa weeye oo Alla subxaana wa tacaala saacadda qiyaama waa layna tusi doonaa, macnaha way dhici doontaa. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, wax alla wixii qabriga ku jira bini aadamna waa la soo bixin doonaa, waana lala xisaabtami doonaa wixii ay la yimaadeen ee wanaagana. Kii wanaag la yimidna wixii uu la yimid wax ka wanaagsan baa la siini, kii xumaan la yimidna wixii uu la yimid baa laga abaalmarinay. Ilahay agtiisa saasa taalla. Ilahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah macnaha waxaad la timid uu laguma siinayo wanaag hadduu yahay. Fiir, shayga wanaagga waa la kordhiyaa, laakiin shayga xumaatada Ilaahay ma kordhiyo. Xumaato in alla intaad suubisaa laguu qori. Wanaag laakiin haddaad la timaado hal xabo, 10-aa laga dhigi, 700 oo baa laga dhigi, waa laga sii badini. Weli wanaagga qaarkii lamaba xisaaba, hadduu soon yahay iyo wax soonko kale hadduu yahay, sabir hadduu yahay iyo wanaagga aad la timid, waxaad ku sabirtay dhibaato kugu dhacday iyo aad ku sabirtay daacadaad ku sabirtay, xumaatadaad ka sabirtay, waxaa iyaga inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay keliya garan kara qaliga waxa lagu qoray maba la garan kara, ilaa xisaabi karaba male. Marka saacadda qiyaamana way dhici, dadka bini aadamkaana nin walba wuxuu la yimid waa lagala xisaabtami doonaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki min albacthi soo bixinta, fa innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin candhuuf, uma min calaqatin xinjir, uma min mudqatin cad hiliba, mukhallaqatan xaalay tahay tun la hagaajiyey iyo wakayra mukhallaqatin tun la hagaajiyey qayrkeed oo tu iyadoo dhicisay soo dhacaysa, linubayina inaan caddayno lakum idinka. Wa nuqiru waan sugnaa fil arxaami raximka dumarka dhexdiisa maa nashaau wixii aan doono ilaa ajalin muddo intii laga gaadhahayo musaman la magacaabay. Uma nukhrijukum waan idin soo bixinaynaa tiflan xaalatihin carruur, uma litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum idinka quwadiina. Wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yutawafaa la obsan, wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuraddu loo celini ilaa ardali lcumuri, cumri midka ugu hooseeya oo ugu liita, likay laa yaclama inuusan ogaanin min bacdi cilmin markuu wax ogaa ka gadaal shay-an shay. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkii haamidatan xaalay tahay mid dhimatay, abaaru ku dhacday. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno calayha korkeeda almaaa biyo, ihtazad way dhaqdhaqaaqi, warabat way kor noqoni, wa ambatad way soo dhalin min kulli zawjin shay kasta kulligii bahiijin quruxsan oo dhalaalahayagu. Daalika kasaa wax u maamulay maamulka noocaasa bianna Allaha Ilaahay huwa isaga unbaa alxaqu Allaha jira ah, wa annahu isagaa yuxyii nooleeya almowtaa kuwa dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun kii kara weeye, wa anna saacata saacadda qiyaamo aatiyatun tii iman weeye, laa rayba shaki fiiha saacadda dhexdeeda ma ahanin, wa anna Allaha Ilaahay yabcadu wuxuu soo bixiyaa man fi lqubuuri qabriga dhexdiisa wixii ku jira bannaankaa la keeni wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yujaadilu doodahaya fillaahi Ilaahay bikayri cilmin ogaan qayrkeed, waxuusan cilmi ulahayn, walaa hudan hanuun qayrkii, waxuusan hanuun u haynin, waddo u haynin, walaa kitaabin kitaabkoo muniirin ifahaya. Haaniya cidfii luquntiisa xaaluu laabahayo kibir daraaddii, liyudila inuu dhumo can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa inuu ka leexdo ka dhumo. Lahu isaga waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun dulli. Wanudiiquhu waxaan dhadhansiin doonaa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana cadaaba alxariiqi gubidda cadaabkeeda. Dalika arrinkaa wuxuu waxaa bimaa qadamad yadaaka, yuqaalu waxaa loo dhigi dalika arrinkaasaa kuu sugnaaday bimaa qadamad bisababi maa shay sababtii qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka muqalidiinta, macnaa ruuxa wax iskaga dhega, diir ku dheg bay dhahaan Soomaalida, diir ku dheg. Marada hadda macnaa usha haddaad rabto inaad macnaa qolofta ka qaado oo qolofta aad ka kari weydo, diir ku dheg baa la yidhaha. Dadka waxaa ka mid a qaar wax iskaga dhegan iyagoon cilmi ulahayn. Aniga waxaan ma maqli jirin, Waxaan ma arki jirin, waxaan maxaa ma yeeli jirin. Shayga aad ka hadlaysa haddaad cilmi u leedahayna cilmi ku sheeg, haddii kalena cala samci waa wixii laguu sheegay cilmiga qaado. Taqliidka waxaa la yidhaahaa sideedaba macnaha waxaa weeye bilaa caqli saxiixi walaa naqli sariix baa la yidhaahaa. Caqli saxiixana ma haysid oo caqli toosan ma haysid, naqli sariixana ma haysid oo meel intaad ka soo naqlisay hadalkan aniga waxaan iyo waxaanaan daliil u haya albani bimujaradi ra'yi walhawa, ra'yigaaga iyo hawadaada keliya aad raacsan tahay adoo isweynaynhaya. Daaniya cidfii xaqa buu iska weynayno, hebel ani maxaan ka dhegaysanaya ama muxuu ii sheegi? Sideedaba xaqoo la iska weyneeyo waxaa la yidhaahaa kibirka ruuxa bini aadamka waa laba shay, badaru lxaqi wa qimdu nnaas baa la yidhaahaa. Xaqa oo markii laguu sheega aad sanka ka taagto dada ah iga dhaaf waxaan ii sheegin, iyo dadka bini aadamka oo la xaqiro oo la liido weeyaan kibir. Kibirna yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Weyna yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naasacanii askantuhu walaa ubaali ama qasamtu walaa ubaali. Xadiidu qudsi baa aha. Macnaa weynanku waa hoos gundigayga, kibirkuna waa garbaridkayga. Labadaa ninka igula dooda dhabarkaan ka gooyaa, umana aabayeeli ma ahee naar baan guri uga dhigaa. Xadiidka riwaayo kale saas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kibir iskale. Adigoo sidaadaba maalmahaa ku tirsan yihiin, calooshaada waxa ku jirina uus iyo xaar iyo dhiig buu yahay iyo kaadi, waxaad ka kibraysa ruuxa bini aadamku horta muxuu yahay? Waxaa weeye aad u kibrayso ilahay subxaa Fircawn baad garanaysaa. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisuldaani mubiin fatawalla birukni. Wuu kibray, wuu iskaga jeedsado. Wuxuu yahay aniga waxa Muuse wuxuu ii sheegay wiilka yar aniga gurigayga aan ku soo koriyey waxba aniga. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawaw ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Haddii la yidhaha kuwa munaafiqiinta warkaale, madaxay hoos u raaricinahayaan iyagoo isweynaynhayayna kaa jeedsanhayaan aayaadka Ilaahay. Waidaa tutla walla aayaatunaa wallaa mustakbiran. Aayaadka Ilaahay markii korkiisa lagu aqriyo wuu jeedsanhayaa isagoo isweynaynhaya. Ilahay wuxuu leeyahay midkaa isagaa waxaa dhadhansiin doonaa cadaabka lagu gubo. Waxaana loo dhadhansiinayaa wixii ay gacmihiisu hormarsadeen wey, isagaa mursaday. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Wa ana Allaha laysa bidallaam. Dallaam lafdiga la yaabaa siiqat lmubaalaqa waa calaa wasni facaal, laakin laysat calaa baabaha. Haddaad dhahdo wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahanin bidallaamin kii dulmin badan, ma mar yar oo Ilaahay uu dulmiyaa jira makhluuqaadkiisa? Maya, ma jirto. Sidaa daraaddeed baabkeeda kama laqmaynaysid. Waxaad dhihi wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahanin bidallaamin kii dulmiya dulan oo dhan, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu dooniba Ilahay ma dulmiya addoommadiisa. Ilahay isagaaba ku abuuray, see uu kuu dulmini? Macnaha waxaa weeye duq inaka anta alcasiizu alkariim. Maxaa lagu dhihi doonaa ninka kibriyey? Manaa ninkii yidhi, manaa aayadda waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay Abi Jahl markuu nabigu ka hadlay geedka shajaratu zaquumka la yahay ehlunaarka la siin doono. Yaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi geedka uu nabi ku cabsiinayo Maxamed ma maqasheen shajaratu zaquumka la yahaa? Intuu soo qaaday timir oo uu la bixiyey, subag codcodana uu soo qaaday, subaggan xoolaha laga soo qaado oo saa ugu lamariyey, yaa wuxuu leeyahay waa timirtan iyo subaggan oo la isku dhuuqo. Geedka zaquumka Maxamed uu ku cabsigelinayo waa timirtan iyo intuu isku dhuuqay timirtii iyo macnaa baashi isku dhuuqay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yidhi duq inaka anta alcasiiz ina hada maa kuntum bihi tabtaruun. Macnaa waxaa weeye maalintii ruuxa ehlunaarka, xadiid baa wuxuu kusoo Xasan, Imaam Xasan Basri wuxuu leeyahay ruuxa ehlunaarka maalintii meeqa goor baa la gubi? 70,000 mara bi, 70,000 oo koor baa hilibkii haraggii laga bedelay oo hilibkii harag cusub la saaray oo la gubi. Sideedaba ruuxa sideeda xanuunka xaggee ka dhadhamiyaa? Markaad xanuun dhadhamiso, xanuunka waxaa dhadhamiya waa maqaarka. Horta maqaarkana ugu daran, wixii soo raaca waa hilibka. Maqaarkii isaga ahaabaa ruuxa waxaa laga bedelaya markii gubtaba. Maqaarku hadduu qumudo oo gubto, maqaarka kore gubto, ruuxa maanta oo dhan dab hadduu ku dhex jira dabkaa isagaa ma dareema, lafuhu dab ma dareemaan. Waxaa dabka dareema waa harabkan iyo hilibka ku xiga ee guduudan. Labada iyada ahayd baa bislaani, labada iyada ahayd baa laga tuuri. 70,000 oo koor ka badan baa laga tuuraya maalintii iyada. Macnaha yaa la bedelaya hilibkooda iyo haragkooda. Kulamaa nadijat calayhim badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Mar kastoo haragooda iyo hilibkoodu bislaadaan, harab iyo hilib cusub baan saaraynaa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid a yujaadilu doodahaya fillaahi Ilaahay bikayri cilmin, ogaan qayrkeed, walaa hudan, hanuun qayrkii, walaa kitaabin, kitaabkoo muniirin ifahaya. Haaniya cidfihi, luquntiisa kii laabahaya weeye, liyudila inuu dhumo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Lahu isaga waxaa u sugnaaday fi dunya, addunyada dhexdeeda, khizyun, dulli. Wanudiiquhu, waxaana nasiini doonaa Yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, cadaab alxariiqi, gubidda cadaabkeeda. Dalika arrinkaa waxay ku muteen bimaa, bisababi maa shay, qadamad ay hormarsatay, yadaaka labadaad. Yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa dalika bimaa qadamad yadaaka, arrintaa waxaad ku mudatay waxay labadaada gacmood hormarsadeen wey. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin mana ahaan doono bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yacbudullaaha Ilaahay caabuda calaa xarfin fii daraf ku caabuda. Fain asaabahu hadduu asiibo khayrun wanaag idma'ana wuu ku xasili bihi cibaadadii. Wain asaabatu hadday ku dhacdo fitnatun dhibaato inqalaba wuu gadoomaya calaa wajhihi isaga dhinaciis gadaashiisa u gadoomaya wuu noqon. Khasira wuu khasaaray addunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira. Dalika kaasaa huwa isaga alkhusraanu khasaara ah almubiinu oo cad. Yadcuu wuxuu u yeedhi min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa maa shay laa yaduruhu aan dhib u geysan karin, wamaa shay laa yanfacuhu aan waxba nacfi aana u keeni karin. Dalika kaasa huwa isaga addalaalu baadinimo ah albaciidu can ilxaqi ka fog. Yadcuu wuxuu u yeedhahayaa liman daruhu, liman duul daruhu isaga dhibkiisu aqrabu kii uga dhow uu yahay min nafcihi inuu wax u taro. Labiisa waxaa baas lahaaday almawlaa saaxiib, walabiisa waxaa baas lahaaday alcashiiru qaraabo, mid loo dhowaaday oo qaraabo laga dhigtay oo yaa baas lahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka waxaa ka mida kuwa dantooda diinta u galaan. Waxay rabeen hadday diinta ku sugnaato way raacayaan, diin fiican waaye bay dhahayaan. Waxay iyagu rabeen hadday ka dhex waayaanna gaalnimay u noqon hayaan. Macnaa waxaa jirtay waqtigii nabiga niman magaalada Madiine iman hayeen, waan islaamnay dhahayeen, islaamnimaday soo galayeen. Sanadkaa iyadaa hadduu geelu si fiican ugu dhalo, nirge u dhalo, islaantuna ay wiil u dhasho, farduhuna ay u dhalaan, beertuna ay baxdo, waxoogaa la helo, wuxuu dhihi war waa diin fiican ayaa laga dhex bixintan, Maxamed wuxuu leeyihi wax fiican waay. Abaar baa dhacday, geelii baa qurbac wada dhalay, balaayaa dhacday, abaar baa yimid. Wuxuu dhihi balaayo iyo baas buu keenay, war meesheenii horaa noo dhaantay, meesheenii horaa ku noqon, meeshii horaa noo dhaantay, meeshan diin ma jirtay aan ku noqon. Marka dantaa unbay ka dhex fiirsadaan mooyeen diin ay aamineen oo Ilaahay subxaana wa taala haddii ay u galeen ma ahayne, dantooda adduunyaday ka fiiriyaan. Haddii adduunyadii ay u hagaagtana waa ku dhex jiraa wey, hadday adduunyadii ka halowdana waxay dhahayaan annaga tan waan ka noqonaynaa, kuma dhex jirayna. Wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfi tusidaa wey. Qolo waxaa jira diinta macnaa daraf ku caabudahayaan, oo hadday islaamuhu macnaa wiilal u dhalaan oo macnaa waxaa weeye geel uu u dhalo oo roob uu doo oo barwaaqo la helo, wuxuu dhahaya hada diinun, macnaa waa diin wanaagsan wey. Haddii kalena waxay dhahayaan hada diinu suu'in, war waaba diin xun naga celiya. Nimanka caraabta reer baadiyahe dambe uu quustay buu yidhi ceelka goobka aan bal iska fiiri. Hadduu fiiriyeyba ilaahiisii baaba dhex jiifa, ha dhex jiifee waxaa kasii dara lug buuba kaga xidhay ey baktiga. Markaas wuxuu yidhi maanta ma meesha waxay aan ogaa qalab kuu dhiibaad xalay yaad isku difaaci weyda meesha, ha wallahi ilaa saa maanta kusoo bixinaynin. Waxbaa soo Ilaahay baa caqligiisa usoo dejiyey. Wuxuu yidhi kuma bixinay maxaa oo adaa wax isu tari waay kuwa lugta kaaga xidheen eyga, maxaad u dhihi weyda lugta kaaga xidheen eyga baktiga, wallahi ilaa saa kaa bixinayn. Meeshii buu kaga tago, wiilashii buu yimid, wuxuu waryaada hee war baad iga qubareedeen, tawxiidka ii qabtay. Tawxiidkaa loo qabtay, dagaalkii u horreeyay uu ka qayb galay. Nin naafoa wuxuu yidhi kaxeeya, garbaha iga galay labadii wiilashiisii meel istaajiya, ruux alla ruux igu soo weeraray waan la dagaalamay ilaa meeshaa lagu meesha baa lagu dilay, shahiidii buu sidaa ku dhintay Camar bin Jamxuun. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wax aan waxba u taraynin, waxba anfacaynin kaasay caabudahayaan, bal yay macnaha qara yay u dhowaanayaan wey. In Allaha Ilaahay yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wanaagsanna jannaatin jannooyin buu geliyaa tajri ay qulqulayso min taxtihaa ay min taxti qusuuriha daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal. In Allaha Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yuriidu wuxuu doonahay. Markuu Ilaahay ka warramay kuwa baadida ah ee amarka Ilaahay diiday, ashqiyada ee dhur darsaday, meesha la geynayo waxa uu dambayni yuu Ilaahay wuxuu ka warramay kuwa sucadada ee liibaanay ee iimaanka laga helay qalbigooda, camalka wanaagsanna laga helay, afcaasha wanaagsan laga helay, wax alla wuxuu Ilaahay raalliga ka ahaa la yimaadeen, wax alla wixii Ilaahay uu ka reebayna iska dhaafeen, munkaraadka iyo xumaantadoo dhan ka tageen, kuwa iyaga waxaa la dejiyo guri looga dhigay jannooyin sarreeya fii rawdaati aljannaat, beeraha jannadaa la dejiyey. Alla subxaana wa tacaala jannada iyada hoosteeda waxaa qulqulahaya webiyaal. Webigan adduunyada iyo webiga jannada mara waxay ku kala duwan yihiin laba shay oo webiga adduunyada aan ka suurtagelaynin baa labada webiga jannada ka suurtagalaa. Webiga adduunyada mara Horta laazim waa inay meel jeexan ahaato meesha uu marahayo, waa meel qodan oo jeexan waa inuu noqdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dhinaca uu u socdo in biyo xidheen la suubiyo dowladu isugu tagaan mooyeen, biyaha meeshay u socdeen bay aadi. Webiga jannada ku yaalla labadaa midna ma ah. Horta meel jeexan ma ahee, waa biyo iska qulqulaya iyo caano qulqulaya iyo malab qulqulaya, khamro qulqulaya. Midda saddexaad, biyo xidheen uma baahnee, meel alla meeshaad fadhiisatee joogto yaad ugu yeedho, caanu hoostaaday imani oy soo qulqulayaan, biyuhuna hoostaaday qulquli, khamradu hoostaaday qulquli. Macnaha wax walba meeshaad rabtaad u leexini oo meeshaad rabtay u leexani oo jannaday ku leexdhexdheexani. Ee webi meel u qulqulahayo u jeexan, meel jeexanna jeexnidu waxay keeni nusqaan, waa wax dhiman meel la jeexay sideedaba. Jannadana wax jeexanba iyo wax nusqaanba male, waa biyo iska qulqulahaya. Anhaaru min maain, maanaa webiyaal biyo oo qulqulahaya. Webi ma aha, webiyaal, webiyaal khamro ah, webiyaal caano ah, webiyaal malaba Ilahay subxana wa tacala kugu diray oo iska qulqulahayo, kolba meeshaad rabta kuugu imanayaan wey. Sidaasuu Ilahay ku tilmaamay. Meesha iyadaa loogu talagalay dadka muuminiin, tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashaas daarahooda ay degan yihiin hoostooda ay qulquli. In Allaha yafcalu maa yuriid, Ilahay wuxuu rabuu suubiyaa subxaana wa tacaala. In Allaha Ilahay yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtiha ay min taxti qusuuriha daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal. In Allaha Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yuriidu wuxuu doonaya. Man ruuxii kaana ahaaday yadunnu kii u malaynhaya an lan yansurahu Allaahu Ilaahay inuusan u gargaaraynin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, Nabi Maxamed inaan loo gargaaraynin, iyo walaakhirati, falyamdud ha taago bisababin sallaan ila samaa'i samada, uma layaqdac ha gooyo, falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna ma tagsiini kayduhu isaga xiqdigiisa iyo cadhadiisa maa yaqiidu wuxuu dareemahayo cadha ama ka tagsiini mama baabi dhagarta uu la yimid. Hal yudhibanna ma tagsiini kayduhu dhagartiisu maa yuqiidu wuxuu ka cadhaysan yahay cadhadii haysay. Wakadalika sidaasaan anzalnaahu soo dejinnay aayaatin aayaadka oo bayinaatin cadcad, waana Allaha Ilaahay yahdi wuu hanuuniyaa man yuriidu ninkii doonayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ninka aan moodahaya Nebi Maxamed inaan loo gargaaraynin adduunka iyo aakhirada. Waxaa la yihi xadhig ha xidho saara, waxaa weeye gurigiisa dhexdiisa xadhig ha ku xidho, xadhiggii isaga ha isciijiyo wey, ha isdila isaga ha isciijiyo, bal inay cadhadaa iyada cadhadii iyada ahayd inay ka tegaysa. Macnaha waxaa isaga ama ma ahee sallaan intuu dhisto samada ha fuulo, samada lafteeda ha fuulo. Markuu samada fuulo macnaha ha iska xadhigga ha gooyo, xadhig dhexda ha ka gooyo, markuu hawada sii socdo dhexda sii socdo xadhigga ha gooyo, oo sidaa ha ku dhinto xiqdigii iyo wixii hayay iyo xumaatadii inay ka tegayso. Nebi Maxamed Ilaahay wuu u gargaari, adduunyadana waa loogu gargaari, aakharana waa loo gargaari, isaga iyo inta raacda wey. Aayadda macnaheedu sidaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye isagaa soo dejiyay aayaad cadcad. Hana waxaa innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad falyandurinna hal yudhibana kaydahu maa yaqiid bishaani Maxamed. Waxa uu dareemahaya Nebi Maxamed cadhadiisa ay ka baabi'i hadduu isciijiyo ama uu samada u cararo, samada fuulo, xadhig u xidho oo uu sallaan u fuulo, cadhadii iyo xiqdii haya ma ka dhammaan. Nabi Maxamed Ilahay wuxuu yidhi waan u gargaari, adduunyadana waan ugu gargaari, aakharana waan u gargaari. Wakadalika anzalnaahu, sidaasaan ugu soo dejinay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka aayaad cadcad weeye, lafdigooduna waa cad yahay, macnahooduna waa cad yahay. Kitaabka Qur-aanka waa wax qarsoon maa. Wa ana Allaha yahdi man yuriidu, Ilaahay baa ninkuu raba hanuuniyaa jidka xaqa. Ilaahay baa yahdi, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa walahu lxikma, isagaa garanhaya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu suubiya lama weydiiyo, laakiin iyagu waxay suubiyaan waa la weydiini. Waxa Ilaahay uu suubiya wuxuu raba uu suubiyaa. Man kaana ninkii ahaaday yadunnu kii malaynahaya an lan yansurahu llaahu Ilaahay inuusan u gargaaraynin Nabi Maxamed fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhir, falyamdud ha taaga bisababin sallaan ila samaa'i samada ha u fuula, uma layaqdac ha gooya xadhiggii isaga ahaa ee uu xidhay, falyandur hal fiiriyo hal yudhibanna inuu tagsiini kayduhu isaga dhagartiisii wixii uu maleegayay maa yaqiidu cadhadiisa iyo wuxuu dareemayey. Maanaa cadhadii iyo wuxuu dareemayay Nabi Maxamed ka xaggiisa colku u qabay inuu dhammaani. Wakadalika sidaasaan anzalnaahu u soo dejinnay Nabi Maxamed aayaatin aayaadkuwa bayinaatin cadcad. Waana Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yuriidu ninkuu doonahayo. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay iyo wasaabi'iina kuwii dhexdhexaadka ahaa iyo wanasaara kuwii nasaarta ah Nabi Ciise diintiisa u nasab sheeganahayey iyo walmajuusa kuwii dabka caabudahayey Iyo waladiina kuwii ashrakuu alla u sharig yeelay, in Allaha Ilaahay baa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun markhaati wey. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka diimaha kala duwan haysta, qolada iimaan kale ee mu'miniinta, qolada Yuhuudda u nasab sheeganaysa diintii Nabi Muuse alayhi salaam, qolada saabi'iinta la yahay. Maxay yihiin saabi'iin? Saabi'iintu waxaa weeye Suuratulbaqara kusoo ku maray, ku mari doonaa. Saabi waxaa la yidhaahaa nin aan Yuhuudi ahayn, Nasaara ahayn, islaamnimadu waxay rabtayna raacin, dabka kuwa caabudana ahayn, kuwan mushrikiintaana ahayn yaa jira. Oo waa maxay? Waa qolo waxay dhaheen fidradii lagu abuuray bay ku sugan yihiin, laa ilaaha ila Allahu bay dhahaan, laakiin wax ay sii raacin karaan iyo wax camal ay la yimaadeen midna male. Saabi baa la yidhaha. Maxaa yeele gaalada waad maqlaysay, nin alla ninkii diintooda ka baxo diinta Nebi Maxamed waxay dhihi jireen asaabi. Saabi macnaheedu waxaa weye kii leexday. Waa qolo aan waxaa qolo waxay dhaheen waa qolo ma ahee, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha bay ku sugan yihiin, fidradii Ilaahay bini aadamka ku abuuray yay weli ku sugan yihiine, laakiin wixii diin ahaa ee la keenay diin ay raaceenba ma jiro. Qolo waxay dhaheen ma ahee, waa qolo kitaabka Zabuur la yidhaahay akrin jireen, kitaabka Zabuur la yidhaahay akrinayeen, fidradiina way ku sugnaan, laa ilaha illa Allahuna way lahayn. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay kuwa saabi'iinta waxa ay gowracaan waa la cuni karaa, waa xalaal. Maxaa yeelay waa qolo aan diinba qaadanin, wax diinaba mayna qaadanin, diinta islaamka mayna raacin, tii Yuhuudda iyo Nabi Ciise, macnaa Nabi Muuse lasoo siiyey may raacin, tii Nabi Ciise lasoo siiyey may raacin, diin oo dhanba maba haystaan, laakiin fitradii ay lagu dhalay bay iskaga dhagan yihiin. Laa ilaaha illa Ilaahay baa jira, Ilaahay wuu jiraa, laakiin wax intaa dhaafsiisan ay la yimaadeen ma jiro. Qolada iyagaa saabi'iin la yidhaahaa, qowlka u badan waa sidaa wey, kuwii dhexdhexaadkaa baa la dhahaa, xaggana may raacin, xaggana mayna raacin, islaamnimo mayna raacin. Kuwa iyaga iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa mushrikiinta, nin walba wuxuu ka sheegan Ilaahay baa kala bixin doona maalinta qiyaama. Macnaa qolo walba waa la kala bixin doonaa oo waxay ay diin ka dhiganhayeen inuu sax aha. Diinta islaamku markay timid, Yuhuud baa shaqaynaysa, ma shaqaynayso. Qolada haddana Yuhuud baan haysanaa, Nabi Muuse weli diintiisii haysanaa, Yuhuudda isku magacaabay, lacaa'inullaahi caleyh, waxba ma haystaan. Diin oo dhan kitaabkan Qur-aanka ah nasakhay, nebi oo dhanna waxaa sheekadiisii bedelay Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise hadda hadday noolaan lahaayeen, dhexdiina ay joogaan, wax kaloo u banaanaan lahaa male inay aniga raacaan mooyeen. Saasaa waxaad ku garanaysaa Nabi Ciise markuu imanaya aakhiru zamaan, ma kitaabkiisii buu la imani Injiil ahaa? Maya, kitaabkan Qur-aanka ee Nabi Maxamed ee macnaha ummadda lagu soo dejiyey yuu dadka ku kala bixin doonaa, wax ku maamuli doonaa inta uu joogo adduunyada uu joogo wey. In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay, wasaabi'iina kuwii dhexdhexaadka ahaa, wanasaara kuwii nasaarta ahaa, walmajuusa kuwa dabka caabuda, waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, in Allaha Ilaahay baa yafsilu kala bixin doona baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun markhaati wey, calaa afcaalihim xafiidun liaqwaalihim, qowlkoodana wuu xifdinayaa, caliimun bisaraa'irihim, waxa laabtooda ay qarinaysa oo dhanna Ilaahay waa ogyahay. Nin walbana wuxuu mudan yahaa lagu abaalmarin doonaa. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo lahu isaga man bisamaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo waman fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah, washamsu qoraxdii, iyo walqamaru dayixii, iyo walnujuumu xidigihii, iyo waljibaalu buurihii, iyo washajaru geedii, iyo wadawaabu xayawaankii, iyo wa kathiirun wax badan oo min annaasi dadka ka midana Ilaahay bay u sujuudaan. Wa kathiirun wax badan xaqa waxaa waajibay oo bini aadamka ka mida, xaqa waxaa waajibay caleyhi korkiisa alcadaabu cadaab. Waman yuhin illaahu Ilaahay ninkuu liido, famaa lahu ma sugnaanin min mukrimin mid karaamaynaya. In Allaha Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa isagaa mudan in la caabudo, isagaa yasjudu licadamati kullu shay, shay walba Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa yuu u sujuudaa, ku adeecsan iyo ku qasbanba Ilaahay shay walbaa u sujuudaa. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafayadu dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'il. Geedku markay laamuhu saa leeyihiin, geedka markay laantiisu saa u ruxanayso ay saa leedahay, adi waxaad moodaysaa laan iska ruxanayso oo dabayl ku dhacday. Maya, sujuud bay ku jirtaa buyi Alla subxana wa tacaala. Geedku markuu laamihiisu saa ay u ruxanayaan, Ilaahay bay u sujuud. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati, wax alla wixii samada ku sugan ee makhluuqaada iyo wax alla wixii arlada ku sugan ee makhluuqaada, wax Ilaahay amarkiisa diiday oo Ilaahay yidhi kuma sujuudahayo laba qolaa jirta sideedaba, qayb ka mid a, iyagoo dhan maaha, laakiin qaybo ka mid a. Waa labadii caqliga la siiyey, waa labadii nabiga loo soo diray, waa labadii takaaliifta la saaray, waa bini aadan iyo jinni. Inta kale makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, dhagax hadduu yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu xayawaan yahay iyo hadduu dameer yahay iyo hadduu jacla wax alla wuxuu doonaya ha noqdee, ama hadduu malag yahay, wax alla wax sidii loogu talagalay bay Ilaahay ugu sujuudaan. Makhluuqaadka Ilaahay bay u sujuudaan. Macnaha waxaa weye, calaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo xayawaanka socda, waxaas oo dhan likhaaliqiha bay u sujuudaan. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna. War qoraxda iyo dayaxa u sujuudina, Allihii abuuray qoraxda iyo dayaxa u sujuuda buy. Nabigeenna xadiid baa jira saxiixeynka ku yaalla, Bukhaariga iyo Muslimka. Xadiidka waxaa warinaya Abidar. Nabiga wuxuu weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, nabiga wuxuu weydiiyey: atadri ayna tadhabu hadihi shams? Abidar, waxaan weydiinayaa, qoraxdanu meelay u kacda moogtahay? Sideedaba meelay aado, qorax socoto baad aragtaa. Markaasuu wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og, aniga ma ogin. Wuxuu yidhi: qoraxdu waxay u tagtaa, inaha tadhab, way tagtaa, qoraxdu waxay tagtaa, fatasjudu taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisay ku sujuudaa. Carshiga Ilaahay hoostiisay ku sujuuddaa. Macnaa markay tagto, annaha tadhab, carshiga Ilaahay hoostiisa markay ku sujuuddo, uma waxaa la farahayaa meeshii ay ka timid inay ku noqoto. Waxaa dhow uu yidhi, waxaa dhici karta in la yaa kac ku noqo meeshii aad ka timid. Macnaa marka waxay iyadoo markay u sujuudaysa waxay rabtaa in la amro meeshii ay ka soo bixi jirtay inay ka soo baxdo, laakiin waxaa dhow buu yidhi in la dhaho meeshaad hadda ka soo noqotay oo waa maxay, meeshay u dhacday ka soo baxay. Hadday meesha ka soo baxdana adduunya waa xidhan tahay wey, wax adduunya oo dambo dhameeya ma leh. Labada ruuxa bini aadamka sideedaba waxaa la yidhaahaa saddex koor, afar koor camalka uu gudbiya Ilaahay u gudbiya lagama aqbalo, lagamaba dhegeysto. Qoraxda hadday inta ka soo baxda waxba lagama dhegeysanayo. Naftu hadday inta timaado oo naftu ay ku qabatana oo sakaraadku kahayo, nafta jirka kale laga soo bixiyo, indhaha kor u taagtana, waxba lagama dhegeysanayo. Daabad waxaa jirta bahal soo bixi doonta oo dadka sumadi doonta oo ku dhigi doonta wejiga kaaga qori doonta nin fiican baa tahay ama nin xun baa tahay. Taa hadday soo baxdana waxba lagaama dhegeysanayo. Dijaal hadduu soo baxo, ninka dadku ay raaci doonaan ee gaalnimada dadka ugu horseedi doona, anaa Ilaaha dhihi doona, hadduu soo baxana dadku wixii camal ay la yimaadaan lagama dhegeysanayo. Inta kore camal baa ku furan. Ilahi subxana wa tacala haddaad caabuddo, wixii camal aad la timaada Ilahay uu kaa dhegeysanaya. Marka waxaa weeye qoraxda iyo dayaxa, wuxuu yidhi nabigeenu markuu ka hadlayay maanaa qorax madoobaadka iyo dayaxa madoobaada iyo qoraxda madoobaada, ina ashamsa waalqamari khalqaani min khalqi illahi, waa khalqiga Ilaahay, abuurista Ilahay wax ka mid a khalqiga Ilahay. Ruux dhintayna uma madoobaadaan, ruux dhashayna weli baa dhintay, boqor baa dhintay, boqor hebel baa dhintaa la yidhi, qoraxdaa madoobaada, waxba kama jiraan. Weli hebel baa dhashay, qoraxda macnaa waxaa weeye waxba kama jiraan. Weli hebel baa dhintay, qoraxdaa madoobaada, waxba kama jiraan. Waxaa weeye waa aayataani min aayaati illahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu istuso jalaalkii cala Ilahay usoo banbaxo labada ayaga, idaa tajallaa lishayin bikhalqi khashaca lahu, markuu Ilaahay shay usoo banbaxo shaygaa isagaa wuu isu dhiibi, qoraxdii baa dabi oo dayixii baa dabi oo iftiinkii baa ka qarsoomi. Waa Ilaahay markuu usoo banbaxo, Ilahay istuso qoraxda iyo waxaan. Laakiin ruux baa dhashay iyo ruux baa dhintay midna uma madoobaadaan. Waxaa la alla wuxuu leeyahay nin baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, nin baa u yimid: yaa Rasuul Allahi, inii ra'aytanii alleyla wa ana naa'im. Macnaha inii ra'ayt, waxaan arkay xalay aniga oo macnaha anoo hurdahaya, kaanii usallii khalfa shajara, geed gadaashiisaan ku tukanaya, anoo jiwaan jiifay buu yidhi, geed gadaashiisaan ku tukanaya, fasajadtu, waan sujuuday buu yidhi, geedkii isagaana wuu ila sujuuday buu yidhi. Geedkii oo waxaan maqlay buu le la dhahaya: allahuma aktub lii cindaka ajran wawadac lii canii minii wisran wajcal lii cindaka ilaahayow, macnaa waxaa weeye Ilaahayow ajir iyo wanaag ii qor, dembina iga dhaaf. Geedkii oo ducaysanayaan maqlay buu ducadaa ku ducaysanaya. Wataqabal minii kamaa taqabal, Ilaahayow addoonkaagii Nebi Daawuud asaa ducada iyo baryada uga aqbashay, anna iga aqbal. Faqaala Ibnu Cabaas: faqara'a rasuulullahi sajda, nabigu wuxuu akhriyey suuratu sajda, suuradda sujuudda ku jirto, suuratu sajda yuu akhriyey, waa suuradda annaga aan u dhaqmaano aljurs, yuu akhriyey nabigu.
Markuu meeshan marahayay, ducadii uu geedku akhristay buu nabigu akhriyay salawatu llahi wasalaamu caleyh, ducadii uu geedku ku ducaystay. Marka waxaad garanaysaa geedahan aad hoos fadhiisanaysa inay kaa fiican yihiin. Kow, nabiga waxaa ka sugan xadiid kale oo uu ka reebay ummadda dadka macnaha dameeraha iyo wax ku shaqaystaan, ama fardaha ama dameeraha ama awrta ku shaqaystaan, shayga intay dhabarkiisa fuulaan inay ku kor sheekaystaan waa xaaraan. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu yidhi nin la wax saaran oo midka uu saaran yahay uu ka fadli badan yahay badanaa. Maxaa yeelay kan aad saaran tahay wixii Ilaahay ka rabo oo dhan wuu la yimid, adigana wixii Ilaahay ka yimid inaadan la imanin baa dhici karta. Sidaa daraaddeed intaad korkiisa ku fadhiisato, dadka hadda kareetarayda dameeraha wataan, dameeraha ku shaqaystaan, intay labada dameer isgarab istaajiyaan yay ka sheekaystaan iyagoo dhabarkooda saaran. Waa xaaraan, lama ogola taa iyada. Haddaad aragtaan ruux saasuu binaya, war Ilahay diintiisa ha u kafir. Nabigeenu wuxuu yidhi: faruba markuubatin khayrun aw aktaru dikra Allahi min raakibihaa. Badanaa mid la saaran yahay oo midka saara ka khayr badan ama ka xusid badan Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay xusuustiisa. Marka waxaa la rabaa inaan lagu kor sheekaysanin gaadiidka intii can itikaadi duhuuri dawaab manaabir, meel la iskaga fadhiisto oo lagu kor sheekaysto xayawaanka korkiisa markaad saaran tahay, ama faras ha noqdo ama riti ha noqdo ama dameer ha noqoto, korkiisa inaad ku sheekaysato ood ka dhigato kursiga aad ku fadhidoo kale, nabigeenu uu ka caribay ummadda, uu ka reebay, lama ogola. Waxaa la yidhaahaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay: idaa qara'a ibnu aadama sajda, haddaad suurad sujuud ku taalla akhrido, Qur-aanka ka midood sujuuddo, oo fasajada laha aada sujuuddo, markii aayadka sujuudda ku qoran tahay aada sujuuddo, ictazala shaydaanu, shaydaan wuu ooyaa, wuu dheeraadaa, wuuna ooyaa. Waa meesha keliya oo shaydaan ka ooyin karta. Suurad baad akrinaysaa Qur-aanka ka mida, sujuud baad soo martay meelay ku qoran tahay sujuud. Markii aad sujuudayso maxaad akrinaysaa? Maxaad akrinaysaa? Subxaana rabbiya aclaa, wixii la akrin jiray baad akrinaysaa. Qur-aanka haddaad taqaano ducada Qur-aanka ku saabsanna, allahuma ajcal ilqur'aana rabiica qalbii, macnaha haddaad taqaano waad ku ducaysan kartana iyo ducadaa taqaanana waad akhrisan karaa. Laakiin waxaa weeye markaa aad sujuudayso shaydaanku uu kaa dheeraani, wuuna oyni, wuxuu dhihi: yaa weyla, umira ibnu aadama sujuud, bini aadamka waxaa la faray buu dhahayaa sujuud, fasajada falahu ljanna, sujuuddii la faray buu la yimid, janna uu leeyahay. Aniga waxaa lay faray inaan u sujuudo Nebi Aadan markii la abuuray, waa diiday, sidaasaa naar ku galay buu dhahaya. Ibliis oohid buu isla tuuraya. Marka waxaad ogeyda Ibliis haddaad rabta mar walba inaad ka oyso, Qur-aanka markaad akrinayso meel alla meeshaa sujuud ku soo marto sujuud. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo waman fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah, washamsu qoraxdii, iyo walqamaru dayixii, iyo walnujuumu xidigihii, iyo waljibaalu buurihii, iyo washajaru geedii, iyo wadawaabu wixii socday. Dawaab waxaa la dhahaa maa yadubu cala alardi, waxa arlada korkeeda ku socda, xayawaanku uu ka mid yahay. Iyo wa kathiirun wax badan oo min annaasi yasjuduuna lilahi, Ilahay bay u sujuudaan. Wa kathiirun wax badanna oo bini aadamka ka midana xaqa waxaa u waajibay caleyhi korkiisa alcadaabu cadaab. Waman yuhin illaahu, Ilaahay ninkuu liido, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin mid karaamaynayo. In Allaha Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yashaau wuxuu doono. Wallahu aclam.